Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnay uu hogaaminayay ee socdaalka shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta si diiran oo kaliya laaba maamuuskeeduna aada u sarreeyay loogu soo dhoweeyey degmada Baki iyo weliba tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay soo dhoweyn qiimale kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Baki oo booqasho ku tegay. Waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku maraya qaar ka mid a gobolada galbeed ee Somaliland oo salka ku haya sidii uu xoogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ee ka jirta gobolada galbeed ee Somaliland, islamarkaana uu indhihiisa ugu soo arki lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweeyey, taasoo lagu qabtay magaaladaasi Baki. Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo halkaasi ka hadlaya ayaa si kooban uga waramay xaaladda gobolka Awdal iyo weliba degmadaasi Baki. Xubno ka mid a salaadiinta iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay booqashada uu ku yimi degmada Baki iyo weliba goobaha kala duwan ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa waxa ay si kooban uga warameen mashaariicaha kala duwan ee wasaaradahoodu ay ka fulin doonaan degmadaasi. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo aanay waxba kala hadhi doonin wixii karaankeeda ay ka qabanayso degmadaasi Baki.
Aad baan idinka mahad celinaynaa sharaftay qiimaha tusteen hadallada wanaagsan halka ka dhacay. Waxaan idiin sheegaynaa annaguna waxaanu dalka u maraynaa oo madax ugu nahay inaannu xogogaal u noqonno baahiyaha ka jira, waxa dadku qabsaday, waxa ummaddu qabsatay iyo baahiyaha ka jira. Xogaalnimada aanu u noqonaynana ma aha mid aanu xogaalnimo khali u noqonayno, waa mid aanu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno oo wax ku tarno oo wax ku kordhinno oo saxano oo wixii dadku qabsanayey ugu biirino annaguna aanu gacan ka siino. Insha Allahu tacaala baahiyaha la soo sheegay ee laga warramay gacan weyn baanu ka geysan doonaa. Wix aanu ka qaban karna waanu ka qabanaynaa. Horumar in dalku gaadho waa waxaanu soconayna dalka u marayno iyo xogaalnimadu. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican ee qiimaha iyo qaalaha noo soo dhoweyseen, sida wanaagsana u hadasheen, baahihiina aad sheegteen iyo howlaha inoo yaalla aan ka wada shaqayno, aan meel uga soo wada jeesanno, aan wada fulinno, aan wada xallino dhibaatooyinka dalka inaga haysta iyo howlaha inuu baahnayna hor yaalla aan wada xallino, meel uga soo wada jeesanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Baki, halka uu dhagax dhigay xarun boolis iyo weliba xarun caafimaad. Ujeeddada ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu safarka shaqo ugu marayay qaar ka mid a gobollada galbeed ee Somaliland ayaa salka waxa ay ku haysaa sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ee ka jirta. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Baki ee gobolka Awdal.